Waxaa isoo gaaray xog xasaasi ah, aad iyo aad iyo aadna u heer sarreysa. Waxaa jira liis dad ah oo ka samaysmay fadeexaddii hubka, liiskaas oo isugu jira siyaasiyiin iyo madax hore iyo kuwa hadda jooga, xildhibaano, la taliyayaal sare, agaasimayaal, taliyayaal. Dadka iyaga ah oo ku eedeysan inay noqdeen criminal cartel, dembiilayaal, urur dembiilayaala ama koox gangsters ah oo hubka ka ganacsada, islamarkaasna khatar ku ah gobolka oo dhan, gaar ahaan dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Dadka iyaga ah waxaa lagu daba jiraa cid alla ciddii iyaga xiriir la leh. Iska daa iyaga, cid alla ciddii iyaga xiriir la leh ayaa lagu daba jiraa. Waxaa waraysanaya dadka oo u yeeranaya beesha caalamka. Waxaa dhowaan bilaaban doona fadhiyo dadka iyaga ah iyo dadka ku xeeranba ay la yeelan doonaan the panel of experts, nimankii la oran jiray ama Crisis Group waagii hore la oran jiray, oo Security Councilka xogaha amniga u qaabilsan, inay wax ka qoraan, baaraan, raadiyaan, kadibna wax lagu dhiso. Waxaa jira dad cunaqabataysan already iyo dad liiskaas cunaqabataynta eventually ama mustaqbalka la rabo in lagu daro, sax iyo khaladba, inay gar loogu leeyahay oo ay run tahay iyo inay been tahay, labadaba waa suurtagal, laakiin ku eedaysan. Ma doonayo inaan magacyo sheego, ma doonayo inaan magacyo sheego. Detailska magacyadaas hadda ma doonayo. Waa dhici kartaa mustaqbalka aan fogeyn inaan magacyadaas go'aansado inaan soo saaro, laakiin dadka iyaga ah ee hubkii maalintii dhoweyd fadeexadiisa qeybta ka ahaa, isla markaasna ay dowladdu qaadatay eedeeda, oo ashkhaas dowladda hadda ka tirsan ay warqaddii dowladdu qortay darteed iyaguna ay noqdeen suspects, dad laga shakisan yahay. Ile dowladdu waxay sheegtay hub sharci darra ah, iyadaa sugtay. Labo, waxay sheegtay inay qabatay oo ciidamadoodu qabteen. Saddex, waxaa la ogyahay ciidamadeedu inay gudaha Etoobiya ka soo raaceen hubka. Marka hadday qabteen, meeshay ku qabteen waa gudaha Etoobiya. Afar, ilaa iyo hadda ma ay sheegin dadkii ay qabteen magacyadooda iyo ciday yihiin, sharcigana ma horkeenin. Shan, hubkii ay dhaheen waa qabanay, haddana waxay dhaheen waana lakala baxsaday. Hub sharci darraa baan qabanay, ganacsato sharci darro ku wadatay baan qabanay, hubkiina waa naga baxsaday, ganacsatadiina maba haynaba, ghost bay ahayn iyo jin. Dowladdu waxay ku mutaysatay inay tahay suspect, dambiile, criminal inay tahay ayay mutaysatay, sababtoo ah yacni cid kastoo caqli leh oo wax garanaysa oo amni taqaan way fahmaysaa waxaan ka hadlay. Aaway dadkaa qabatay? Haddii hubkii lagaa dhacay, aaway dadkii? Maxaadse hubkii hadda u cayrsanaysaa haddaad dowladdii tahay? Way u jeedaan caalamku cid waliba inay hub haysato oo shacab kala yaacsan oo yacni group isku xiran hubku inuusan gacanta u gelin, ayna ka darnaan lahayd ama group cartel ah oo sida hadda ay wax u dhigeen criminal gangs ah oo hubka ka ganacsada oo argagixisada la shaqaysta oo hubkaa ka gadi kara cid alla ciday doonaan, ama ku layn kara dadka, ama isugu hubayn kara oo isku dir ugu samayn kara qabaa'ilka, ama argagixisadaba ku biirin kara. Waxaa uga roon oo ay ka jecel yihiin oo uga sahlan oo ummadoo dhamme ay arkaysaa inay ka sahlan yihiin dad shacab oo hubkii qaybsaday oo la cararay oo kala yaacay. Marka baqdinta intaa la eg darteed, dadka groupka ah oo hubkaas qaarkood ku suntan yahay inay lacagta bixiyeen, qaar ay ku suntan yihiin inay ka taliyeen oo ay ka shaqeeyeen, qaar ay dulaal ka ahaayeen.
Qaar ay ka qaateen qeybta ah sidii hubkaasi isagoo badqaba uu u gaari lahaa gacan khatar ku ah amniga, ama ha noqoto amniga qaranka ama ha noqoto amniga gobollo gaara ama maamul goboleedyo gaara, ay ku jiraan dadkaas, ay ku jiraan dad hadda xildhibaano ah, dad baasaboorro ajnabiya haysta, saraakiil, ma garanaysaa, madax sare oo hore oo dowlado hore iyo kuwa hadda joogaba ku jira, ay isugu jiraan dadka iyaga ah. Xogtaasi waa xog aad iyo aad xasaasi u ah, dhabna ah. Waxaan rabaa marka inaan dadka siyaasadda danta kale oo raba inay mustaqbalka ay siyaasaddaas wax ka noqdaan digniin u diro. Is arooriya, waa la daba socdaa, waa laydin daba socdaa, waa laydin daba socdaa. Cid kastaana waa suspect.